Kulankan oo Sabtida 5ta Diseembar ay ku yeesheen magaalada Muqdisho guddida hirgelinta doorashada soo socota ee Soomaaliya ayaa ujeedadiisu ahayd doorashada guddoonka guddida hirgelinta heer federaal ee 2020 ilaa 2021. Ilaa 20 xubnood oo ka tirsan guddidan ayaa fadhiyey madasha ay codayntu ka dhacday, waxaana ugu horreyntii la gudagalay doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenka guddidani ay yeelanayaan. Liibaan Abuukar iyo sidoo kale Maxamed Xasan ayaa ku wada tartamay, waxaana tirinta codadka ay heleen 17 iyo sidoo kale 3, waxaana sidaasi guddoomiyaha guddida hirgelinta doorashada heer federaal ee 2021 2020 ku noqday Maxamed Xasan. Dhinaca kale, waxa ay markiiba guddidu gudagaleen doorashada guddoomiye ku-xigeenka guddida hirgelinta doorashada heer federaal, waxaana xilkaasi ku wada tartamayey Doctor Mawlid Mataan Salaad iyo Yuusuf Maxamed Khayr, iyadoona intaan codadka la gaadhin uu Yuusuf Maxamed Khayr ku dhawaaqay in gebi ahaanba uu u tanaasulay Doctor Mawlid Mataan Salaad. Cabdiweli Cilmi oo ka mid a guddida qabanqaabada guddoonka guddida doorashooyinka heer federaal oo warfidyaanka la hadlay ayaa ku dhawaaqay sida ay natiijadu wax u dhaceen.
Waxaa u tartamay jegada guddoomiyenimada guddiga Maxamed Xasan Maxamed iyo Doctor Liibaan Abukar Cismaan. Codaynta oo ay ka qayb galeen 20 xubnood oo ka mid ah 25-ka xubnood uu ka kooban yahay guddigu guud ahaan, waxay u dhacday si xor iyo xalaal ah, waxaana wareeggii koowaad xilka guddoomiyenimada natiijada guddoomiyenimada oo ay ahayd Maxamed Xasan Maxamed oo helay 17 cod iyo Liibaan Abukar Cismaan oo helay 3 cod. Sidaa darteed waxaa natiijadu ku raacday guddoomiyenimada guddigu Maxamed Xasan Maxamed. Waxaan u gudubnay intaa kadib doorashada guddoomiye ku-xigeenka oo ay u taagnaayeen Mawliid Mataan Salaad iyo Yuusuf Maxamed Khayr. Intii aan la gaarin codaynta ayaa waxaa tanaasulay Yuusuf Maxamed Khayr oo ka mid ahaa labadii tartame. Xeer hoosaadka ay diyaariyeen guddiga qabanqaabada doorashadu wuxuu dhigayey in haddii musharaxiintu ay ama sidaas kale isugu tanaasulaan ama marka horeba ay yihiin hal qof, cod gacantaaga ay ku ansixiyaan xubnaha ka fadhiya ee guddiga. Sidaa darteed ayaa xubnaha goobta fadhiyey, marka laga reebo musharaxii oo ah Mawliid, 19-kii kale waxay si aqlabiyada ama kulligood ugu codeeyeen in Mawliid Mataan Salaad uu noqdo guddoomiye ku-xigeenka guddiga. Doorashaduna sidaa ayay kusoo gabagabowday.
Intaasi kadib guddoomiyaha cusub ee guddida iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka ayaa si wada jira warfidyaanka ula hadlay, waxayna labadooduba tilmaameen inay ka go-an tahay wada shaqaynta, waxayna u mahad celiyeen xubnihii codadka siiyey.
Intii aanan u gudbin codeyntii guddoomiye ku-xigeenka yiri waxaan u tanaasulay walaalkay Mawliid Mataan Salaad, kadibna waxaan u mahad celinayaa xubnihii guddiga oo dhammaantood codka kalsoonida si gacantaaga iigu codeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa in mas-uuliyaddaas adag uu noo fududeeyo. Waxaana ballan qaadayaa insha Allahu tacaala si dhow oo cadaalad ah oo hufnaan ah oo saaxiibtinimo ah inaan dhammaan xubnaha kula shaqeyn doono. Marka aad iyo aad.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, horta waa idiin mahad celinayaa, waxaadna i saarteen xil culus. Sidaad u tihiin dad qiimo badan, waxaan rajaynayaa oo aada garbahayga u taagan tihiin in Ilaahay inoo wada fududayn doono xilkaas culus. Ummadda Soomaaliyeedna fariinta yare aan gaadhsiinayaa waxay ahaan lahayd: guddigani waa guddi qaran, guddigani waa guddi qaran, awooddiisuna waa inuu fuliyo oo hirgeliyo doorashooyinka waddanka. Ilaa iyo muddadii la doortay waxay ku howlanaayeen diyaarinta qoraallada xeer hoosaadyada iyo wixii looga baahnaa. Hadh iyo habeen ayay shaqaynayeen. Waxaan dareensanahay daacadnimada iyo wanaagga qalbiyadooda ka buuxa.
Idaarus Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.